Daawadayaal, maalin wanaagsan. Dowladda Iiraan oo iska diiday shuruud Maraykanka uu ku xiray si uu u joojiyo duulaan uu ku qaado waddanka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump oo wacad ku maray in uu bedeli doono dhammaan madaxda waddankaasi Iiraan. Waxaan kaloo eegi doonaa reer Yurub oo doonaya ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan in ay argagixiso ay u aqoonsadaan. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraanna waxaanu eegi doonaa wacad wuxuu ku maray in magaalada Tel Aviv ay holci doonto haddii lasoo weeraro. Sidoo kale waxaanu fiirin doonaa Netanyahu oo qirtay in askar dhowr ah looga laayay magaalada Gaza. Waxaan kaloo fiirin doonaa madaxweyne Donald Trump oo sheegaya haddii ay hubka dhigaan reer Xamaas in dhaqaale uu siin doono. Arrintaas miyay aqbali doonaan? Waanu eegi doonaa. Madaxweynaha wadanka Suuriyana waxa uu ku sugan yahay Russia. Waxaa laga hadlayaa saldhigyada Russia uu ku leeyahay wadanka Suuriya. Qodobadan ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Marka hore, saaxiibayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa dowladda wadanka Iiraan ayaa iska diiday shuruud Maraykanka uu ku xiro si uu u joojiyo weerar uu ku qaado gudaha wadanka Iiraan, oo ay ugu horeeyaan in Iiraan ay joojiso tayeynta uraniumta iyo sidoo kale eena gantaalada ridada dhaadheer ee dabcan wadankan ee Iiraan uu samaystay, kuwaas oo gaari kara ilaa iyo sidoo kale Israa'iil, iyada oo shuruudan ay ku sheegtay Maraykanka inay tahay dabcan shuruud Maraykanka uusan ka noqonaynin haddii Iiraan ay raalli ka tahay islamarkaana ay fulinayso inay joojiso tayeynta maadada uraniumta ee laga sameeyo hubka nuclearka iyo inay joojiso gantaalada ridada dheer ee gaari kara gudaha Israa'iil. Hadday joojiso, annaguna waanu ka joojinaynaa weerarkan aanu ku wadno, doonaynana inaanu ku qaadno wadanka Iiraan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay ee dowladda Maraykanka. Dabcan wargeyska weyn ee Wall Street Journal yidhahda ee kasoo baxa Maraykanka ayaa qoraya shuruuddaasi in Trump iyo kooxdiisu ay miiska usoo saareen ragga la yidhaahdo Khamenei iyo sidoo kale arrimaha dibadda wasiirka jooga iyo taliyaasha ciidamada iyo dhammaan adigu dowladda wadanka Iiraan ayaa shuruuddaasi la hordhigay. Iiraanna waxay tiri: "Wax aan aqbali karo taas ma ahan, aan u wada hadalno laba dowladood oo siman oo Iiraan iyo Maraykanka la yidhaahdo. Kadibna waxa aanu annaga diidannahay miiska ayaanu soo saaraynaa, idinkuna dabcan waxa aad rabtaan miiska soo saara, halis barbardhigo, kadib ha la eega." Laakiin Iiraan weligeed ma aqbali doonto inay joojiso maadadan uraniumta ee hubka nuclearka laga sameeyo iyo in la yidhaahdo gantaalada ridada dheer ee gaari kara Israa'iil jooji. Waxay tiri Iiraan: "Haddii gantaaladan Israa'iil gaari kara aan joojiyo, waaba la weerarayaaba. Sidee baan ku joojiyaa? Sidee baan isugu haleeyaa Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka isugu haleyn karaa?" Marka go'aankan ayaa ka dhigan marka inay Iiraan ay ku celisay Maraykanka oo ay tiri: "Annagu xal haddii aad rabtaanna diyaaraan u nahay oo wadahadal ah, haddii dagaal aad rabtaanna diyaar baan u nahay. Wadahadal sharaf leh ayaanu ogolnahay ee ma doonayno in nala handado." Oo Iiraan ma ahan cid la handadi karo oo la dhihi karo waxa aad dabcan saynisyahanadiinu ka shaqaynayaan iyo hubkan aad soo saaraysaan joojiya. Taana waxay tiri Iiraan waa ujeedka la doonayo in Iiraan lagu burburiyo. Marka sidee baad u aragtaa, daawade, shuruuddaasi Trump iyo kooxdiisu ay yidhaahdeen Iiraan haddii aad fulisaan weerar idinkuma soo qaadayno? Shuruuddaasna waa tii haddaanu kasoo hadalnay: uraniumta nuclearka laga sameeyo joojiya, gantaaladan ridada dheer ee Israa'iil gaari karana burburiya oo joojiya. Labadaasi shuruud ma kula tahay, daawade, waxay Iiraan aqbali karto, mise waxay kula tahay Iiraan in ay aqbasho taa uma wanaagsano oo hubkeedii way haysanaysaa si ay Israa'iil ay isaga celiso? Bal qaybta hoose ee nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi ku saabsan. Waxaan u gudbaynaa marka ninkii Trump ahaa ayaa ugu dambeyntii isagana mar kale soo hadlay oo waxa uu yidhi: "Annagu waxaanu wacad ku marnay inaanu bedelno madaxda wadanka Iiraan." Bedelno marka lagu leeyahay waxa weeye inaan dilno waayo, warku uu cad yahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dabcan aad ugala doodaya arrintan taliyaasha ciidanka Maraykanka, sirdoonka, senadka iyo qolyahaas oo dhan, iyo xitaa Israa'iil iyo Carabta ayuu kala doodaya, oo waxauu leeyahay: "Annagu haddii aanu Maraykanka nahay, waxaa naga go-an inaanu bedelno hogaamiye Ayatullahi Cali Khamenei iyo sidoo kale ragga isaga ka dambeeya ee xukunka wadankaasi ee dabcan haya." Maraykanka ayaa ilaha wareed ee dabcan arrintan ka hadlaya waxay leeyihiin waxa loo yaqaana isbeddel maamul ayuu Trump wacad ku maray, taliyaasha ciidankana waa uu ku qancinaya. Marka mid ka mid ah marka ilaha dabcan warkan laga soo xigtay ayaa wuxuu sheegayaa Trump iyo kaaliyaashiisu ay dabcan ay qorsheynayaan in duulaan ballaaran oo cirka iyo dhulka ah lagu qaado.
Warshadaha soo saara hubka ballistic missile-ka la yidhaahdo ee wadankan Iiraan uu soo saaro ee gaari kara Israa'iil, ee warshadaha nuclearka iyo sidoo kale hogaamiyaha ruuxigaba in la dilo isaga iyo sidoo kale taliyaasha kale ee ciidanka ee wadankan Iiraan hogaamin kara. Sidoo kale Maraykanka wuxuu diyaaradihiisa waaweyn iyo maraakiibtiisa hubka qaada uu keenay Bariga Dhexe. Wuxuu isku diyaarinayaa weerar. Trump xalay waa uu hanjabay. Ujeedkana Trump wuxuu leeyahay, annagu horta waxaana dhibay buu leeyahay Khamenei iyo sidoo kale cidda kale ee wadankan Iiraan hogaaminaysa. Dabcan si markii loo fiiriyo ma sahlana in hogaamiye Khamenei intii la dilo wadanka Maraykanka iyo Israa'iil gacantooda uu galo. Dabcan Khamenei hadda cidda bedeli lahayd haddii isaga xitaa uu geeriyoodo already waa la magacaabay, way joogaan. Nidaamkana dabcan waa nidaam urursan oo dadkiisu ay ku dhex jiraan. Marka daawade, sida Trump uu u fududaysanayo oo ah inuu dili doono ama uu nidaamkan wadanka Iiraan uu bedeli doono, ma kula tahay inay wax u sahlan yihiin, mise waxay kula tahay in Iiraan aysan noqon karin sidii Venezuela oo kale iyo sida Kuuba oo kale iyo Nigeria oo kale iyo Soomaaliya oo kale, oo madaxdooda dabcan wax loo yeeriyo ama sidoo kale aysan Maraykanka ka hor iman karin? Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi eena ku saabsan. Qodobada kale ee barnaamijka ayaanu markan, saaxiibayaal, aynu u geli doonaa. Gaar ahaan waxaanu eegi doonaa hogaamiyaasha dalalka reer Yurub ayaa iyaguna dagaalka hadda toos usoo gelaya, oo ciidankii ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda wadanka Iiraan, ciidankii xoogana, ayaa waxay leeyihiin hadda Yurub waxaan u aqoonsanaynaa ciidamo argagixiso ah, islamarkaana Talaavi ee xukuumadda Tehraan waxaanu saaraynaa cunaqabateyn cusub si loo cadaadiyo wadankaasi Iiraan. Dabcan ciidankan ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda wadanka Iiraan waa ciidan xoogan, awood badan, islamarkaana ku xiran hogaamiyaha ruuxiga ee wadankaasi. Marka Yurub waxay leedahay hadda liiska kooxaha argagixisada ayaanu ku daraynaa ciidankan wadanka Iiraan uu leeyahay, inagoo u aqoonsanaynaa inay dad fara badan ay laayeen. Dabcan waxay leeyihiin banaanbaxyadii hadda ka dhacay wadanka Iiraan oo Iiraan ay ku eedeynayso reer galbeedka, Maraykanka, Israa'iil inay ka dambeeyeen, ayay leedahay dadkaasi way dileen. Marka xaaladdu meel adag bay maraysaa. Ciidankanna taliyahooda waa tii shalay uu hadlay oo waxa uu yidhi annagu waxaanu farta ku haynaa qoriga, islamarkaana xilli kasta oo lasoo weeraro Jamhuuriyadda wadankan Iiraan waanu ka falcelin doonaa oo cid aanu u aabayeelayno taa dabcan ma jirto. Marka waxaa soo hadlay marka isagana ninka gacanta midig u ah hogaamiyaha ruuxiga ee wadanka Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Qoraal buu soo dhigay baraha bulshada. Waxa uuna yiri dabcan ninkaasi la taliyaha iyo gacanta midig u ah ninkan la yidhaahdo hogaamiyaha ruuxiga ee wadanka Iiraan, ninkan magaciisa horta waxaa la yidhaahdaa Cali Shamkhani. Waa dabcan ninka uu ku dhaarto Ayatullahi Cali Khamenei, waa la taliye sare. Ninkaas ayaa soo hadlay. Waxa uu yidhi haddii Maraykanka uu duqeeyo ee dhul ka mid ah wadanka Iiraan, magaalada Tel Aviv la yidhaahdo way holcaysaa, weliba bartamaha magaalada Tel Aviv ayaanu ka dhigaynaa sidii dambasta oo kale. Waxa uu dabcan Cali Shamkhani uu barta X kusoo qoray faragelin kasta oo Maraykanka oo dabcan uu ku sameeya wadanka Iiraan, haddii uu soo weeraro iyo haddii maraakiibtiisa iyo sidoo kale diyaaradihiisu ay kusoo dhowaadaan dhulka wadanka Iiraan, annagu Tel Aviv ayaanu holcin doonaa. Shamkhani sidoo kale waxa uu yidhi cid aan ka baqayn hadda ma jirto, haddii wadahadal la doonayana diyaar baan u nahay, haddii weerarna lagu soo qaadana waanu ka falcelinaynaa, cid aanu taa ka wareysanayno ama aanu dhahayno dabcan naga joojiya ma jirto. Marka Shamkhani dabcan waa nin awood badan, waa nin gacanta midig Ayatullahi Cali Khamenei oo ah, waa nin xitaa la filayo inuu ka mid noqon doono ragga hogaamin doona wadankan Iiraan. Waa nin dabcan Iiraaniyiintu ay aad u aaminsan yihiin. Waa ninkii Lubnaan dhowaan tegay ee Xisbullah la kulmay, waa ninkii gobolkan wareegayay. Amnigiisa iyo sidoo kale amniga dadka la shaqeeyaba waa rag dabcan ee aad loo waardiyeeyo oo lagu kalsoon yahay. Marka qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada hanjabaadan Iiraan ay u dirtay magaalada Tel Aviv ee ah haddiina lasoo weeraro Tel Aviv ayaanu holcin doonaa. Taa dabcan ma kula tahay inay baajin karto Israa'iil inay dagaalkan ay soo gasho? Ma kula tahay in Israa'iil ay ku qancin karto Trump inaanu la weerarin wadanka Iiraan, maadaama Tel Aviv ay halis ku jirto oo la burburin karo? Waayahay, bal qeybaha kale ee barnaamijka aynu eegno. Ninkii ra-iisul wasaare Netanyahu ahaa ayaa saxaafadda shalay la hadlay. Waxa uu yidhi waagii uu joogay madaxweyne Joe Biden Maraykanka, cunaqabateen ayuu saaray Israa'iil oo xagga hubka ah.
Cunaqabateyntaasina waxaa ka dhashay in askar boqolaal ah ama askar dhowr ah Israa'iil looga dilo dagaalka magaalada Gaza. Dabcan ma uusan sheegin tirada rasmiga ah ee askarta Israa'iil ee lagu laayay Gaza, iyadoo ay u wacan tahay cunaqabateyntaasi uu saaray ninkii xukunka Trump kaga horeeyey ee Joe Biden. Laakiin warbaahintu waxay leedahay boqolaal askari ayaa cunaqabateyntaasi markii la saaray Israa'iil looga laayay magaalada Gaza. Dabcan cunaqabateyntaasi ma ahayn oo keliya cunaqabateyn, xitaa Israa'iil waxaa laga joojiyey waxa loo yaqaano wadaagidda macluumaadka sirdoonka ee magaalada Gaza iyo Bariga Dhexe oo idil, iyadoo dabcan cadaadis lagu saarayay Trump ee ninka la yidhahdo Netanyahu xilligaasi inuu joojiyo duqeymaha iyo gumaadkii uu ku hayay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Marka macluumaadkii sirdoonka waa laga joojiyey, cunaqabateyn baa la saaray, hub maysan soo iibsan karin. Cadaadis weynna waxaa dabcan ku qabtay dalalka iyaguna kasoo horjeeday Netanyahu dhibaatooyinka uu Gaza ka geysanaya. Marka ugu dambeyntii shalay uu hadlay, wuxuu yidhi ninkaasi Biden ahaa intii uu joogay askar dhowr ah ayaa naga laayay Gaza oo kooxdii reer Xamaas ayaa ku gacan saraysay, walow uusan sheegin tirada, laakiin warbaahinta ay leeyihiin boqolaal. Marka daawade, sidee bay kula tahay in Trump wax kasta oo Biden uu sameeyey uu bedelay? Trump iyo Biden marka la yidhaahdo arrinta magaalada Gaza, yay dabcan ahayd in dagaalka uu joojiyo? Ma Trump baa ka shaqaynaya dagaalka in la joojiyo mise Biden ayaa ka shaqaynaya? Askartan Israa'iil looga laayay magaalada Gazase, ma kula tahay in inta Netanyahu uu qarinayo ay dabcan ay aad u badan tahay, boqolaal ay gaarayaan? Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Qodobada kale ee barnaamijka ayaanu markaan gudaha aynu u galaynaa. Daawadayaal, hadda waxaa taagan arrinta hubka dhigista kooxda reer Falastiin. Dalal ee Carbeed, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa dadaal xoogan gelinaya sidii kooxdan hubka looga dhigi lahaa, laakiin maanta waxaa soo baxay warka oo dhan ka duwan. Maraykankii waxa uu leeyahay haddii kooxda reer Falastiin ee Xamaas ay ogolaadaan inay hubka dhigaan, dhaqaale ayaanu ugu bedelaynaa, qori kasta oo ay haystaan waana u qiimeynaynaa, lacag baanu siinaynaa. Safiirka Maraykanka Qaramada Midoobay u jooga waxa uu yidhi Xamaas dabcan waxaanu ku boorinaynaa inay dabcan hubka dhigaan, islamarkaana ay taageeraan qorshaha nabadda ee magaalada Gaza. Hadday hubka dhigaanna lacag ayaanu ugu bedelaynaa. Dabcan waxa uu sheegay safiirkan Maraykanka Qaramada Midoobay u jooga in qorshahaasi uu yahay qorshe ay usoo jeedinayaan kooxdan, haddii ay ogolaadaanna lacagtaasi waa la siin doonaa buu yidhi. Safiirkan Qaramada Midoobay u jooga ee Maraykanka Deni Danon sidoo kale waxauu hadalkan uu ka sheegay shirkii dabcan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo looga hadlayay arrinta Gaza, hubka dhigistooda iyo sidoo kale waxa dabcan la xiriira. Dabcan kooxdan reer Falastiin ee Xamaas la yidhaahdo ayaa waxaa dabcan la qiyaasay inay haystaan kumanaan dabcan madaafiica, kumanaan madaafiicda lidka diyaaradaha iyo 60,000 oo qori ayay haystaan. 60,000 oo qori ayay kooxdan haystaan, kumanaankaasi gantaalada iyo lidka diyaaradahuna way haystaan. Marka Maraykankii wuxuu yidhi bal sidan aan ku dayno kooxda, aan dhahno 60-kaas kun ee qori iyo kumanaankan madaafiicda iyo lidka diyaaradaha soo wareejiya, waanu idin qiimeynaynaa, lacag baanu idin siinaynaa. Marka kooxdu ilaa iyo hadda arrintaa kama soo jawaabin, laakiin falanqayaashu waxay leeyihiin suuragal ma ahan kooxdu inay lacag ku bedelato hubkeeda, oo yaa u damaan qaadaya haddii Israa'iil soo wareegato oo magaalada Gaza oo idilba ay qabsato, maadaama hadda aysan magaaladaasi wada haysan? Saaxiib yaal, ma kula tahay adiga aragtidaada kooxda reer Falastiin ee haysata qoryahan hadda 60,000 lagu qiyaasay, madaafiicdan iyo sidoo kale lidka diyaaradaha, inay qiimo lacageed ama lacag adduunyo ay siisan doonto? Mise waxay kula tahay kooxdan maadaama qadiyad ay u dagaalamayso lagama filayo inay lacag qaadato oo hubkeeda ay wareejiso, maadaama Gaza hadda 70 sano wax ku dhow ee dabcan xaaladeedu aysan fadhinin oo Israa'iil lala dagaalamayo? Marka 70 sano waxay soo qaadan waayeen, haddana waxaa la leeyahay ma qaadan karaan. Aragtidaada nala wadaag qodobkaasi ku saabsan qaybta hoose ee barnaamijkeenna. Waxaanu markaan u galaynaa wadanka la yidhaahdo Rushiya. Madaxweynaha dalka Suuriya, ninka la yidhaahdo Axmed Al-Shara, ayaa shalay waxa uu ka degay magaalada Moscow ee caasimada wadanka Rushiya. Wuxuu halkaa kula kulmay madaxweynaha dalka Rushiya Vladimir Putin. Waxa ugu weyn ee laga hadlaya waxay tahay saldhigyada Ruushka uu ku leeyahay wadanka Suuriya, maadaama hadda dowladda wadanka Suuriya gebi ahaanba ay la wareegayso amniga guud ee wadankaasi Suuriya.
Waxa uu dabcan Axmed Al-Shaara uu doonayaa dalalka saldhigyada kuleh Maraykanka, dalalka saldhigyada kuleh wadanka Rush, wadankan Suuriya, inay wadanka ka baxaan oo amniga ay ku wareejiyaan dowladda. Dabcan Russiana waxay ka mid tahay dalalka ugu waaweyn ee saldhigyada ku leh wadankaasi, taageeraysayna Bashar Xaafid Al Asad. Marka wadahadalkii Axmed Al-Shaara iyo sidoo kale Putin, ugu horeynba waxaa laisla soo qaaday baa layidhi suurtagalnimada in Russia ay ka baxaan wadankaasi Suuriya, laakiin Russia ma sahlana inuu wadankaasi ka baxo. Dabcan Russia wuxuu saldhigyada uu ku leeyahay waqooyi bari wadankan Suuriya la sheegay inuu bilaabayba inuu ciidamadiisa uu kala soo baxo, laakiin dabcan lama yaqaano in meelaha Kurdiyiintu ay maamulaan oo ay joogaan inuu tegi doono iyo in kale. Laakiin waxaa xaqiiqa, saaxiibyaal, in madaxweynaha dalka Rush, madaxweynaha wadanka Suuriya Axmed Al-Shaara uu doonayo Russiana inuu sii haysto, Maraykanka iyo kooxdiisuna inuu sii haysto oo uu noqdo wadan labadaba la shaqaysa. Laakiin Trump baa wuxuu leeyahay Russia waa inaad kasoo dhammaataa gebi ahaanteedaba, aad dabcan Maraykanka la shaqaysataa iyo sidoo kale xulafadiisa. Markan xaalkii meeshaas ayuu marayaa, meel adag ayaanu dabcan laisla marayaa. Daawada, suuragal ma kula tahay in Maraykankii oo jooga ee wadankaasi Suuriya in Russia ciidamadeeda ay ka saarato? Dabcan waa maya. Sidoo kalena Russia inay ka baxdo wadanka Suuriya oo ay tiraahdo Maraykanka iyo xulafadiisa oo keliya ha joogaanna suuragal ma ahan. Marka qaybtan hoose nagula wadaag aragtidaada, bal sidaad u aragto Axmed Al-Shaara dadaaladiisu oo ku aadan Maraykanka iyo galbeedkana inuu haysto, Russia iyo sidoo kale Shiinaha iyo Iiraanna inuu gacanta midig uu ku haysto. Labadaasi miyuu isla haysan karaa mise waa in mid uu sii daayaa? Haddii mid uu sii daynayo, Trump iyo kooxdiisa miyaa u wanaagsan inuu sii daayo iyo Israa'iil, mise waxa u wanaagsan inuu sii daayo Russia iyo xulafadeeda? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaa qodobkaasi ku aadan. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Waxaan ku leenahay maalin wanaagsan.